Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal Salaama TV. Waa barnaamijkeenii su-aalaha jimcaha oo jimcaha waliba aad ka dhegeysataan bartan YouTube-ka Salaama TV. Barnaamijka waxaa soo saaray idina socodsiin doona anigoo ah Xasan Maxamed Aadan Xidig. Kusoo dhaweey barnaamijka Kediska Jimcaha ee Salaama TV.
Waa dhawaa, walaalle.
Magacaaga?
Shaafici Maxamuud Shire.
Shaafici, waxaan ku weydiin doonaa saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay noqon doontaa: sheeg jalaad khamiis ah inta suuradood uu ka kooban yahay.
Wala ma aqaano.
Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa: Nebi Moxamed sal Allahu alayhi wasalam imise sano ayuu ku geeriyooday?
Ma aqaano, saaxib.
Su-aasha saddexaad, waxaa sheegtaa saxaabi ugu dambeeya saxaabada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ee geeriyooda.
Saxaabigii waxaa la yidhaahaa, war ma aqaano.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kediska Jimcaha ee Salaama TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waa ku dhawaa, walaal. Magacay waxaa la yidhaha Cabaas Yuusuf Cabdirashiid.
Cabaas, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: Nebigan Maxamed sal Allahu alay wasalam markii geeriyoonayay imise sano ayuu jiray?
Wuxuu jiray 63 sano.
Waa macsan tahay. Waxaa kaloo ii sheegtaa jalaad khamiisaad ama subax khamiisaad imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Niyow, taas hadda waa iga maqan tahay.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا.